Ciidamada Danab ee ka howlgalayaan deegaanada Shabeellada Hoose iyo weyba ayo lagu wareegana deegaano horle hanaso iyo maamulayaan xarakada Al-Shabaab. Waa koo Cabdiqaadir Shiine oo faahfaahinta warkaas nin haya.
Ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka Danab ayaa hadda howlgallo baaritaano ah ka wada gudaha deegaanka Ceel Saliin oo ay kala wareegeen, kaasi oo dhanka waqooyi 20 kiiloomitir kaga beegan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, taliyaha ururka afraad ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay howlgalka.
Ceel Saliini oo ay u ahayd main road u ahayd ama maxaan ku rahday taliskooda guud ahayd. Halkaas waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah marka ay ka rabeen inay baad ka qaadaan hantidooda iyo maalkoodana ay si xooga u qaataan. Awood markay u sheegteen shacabka, shacabkuna diiday in laga qaado hantida ay gacanta ku haystaan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay Shabaab wax siiyaan ama taageeraan. Waxay ka gubeen ceelka biyaha, waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan. Dadka Ceel Saliini ku nool waxay u soo aroor tagaan, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhaahdo Lambar 50 iyo degmooyin iyo tuulooyinka kale ku kala dhow. Marka insha Allah waxaan qorsheynayaa inaan si degdeg ah u keenno ceel biyood una samayno, maxaan ku rahdaa, nolol wanaagsan dadka iyaga shacabka Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed sida hagar la'aanta ah ee ay noo garab istaageen ulana dirireen dadkaas naflacaariga ah ee argagixisada ah. Insha Allah deegaamada oo dhan oo howlgal ka socday toddobaadkan dhammaantoodna sida aan u tagnaan u joogayna haddii Allah awoodo la galado. Mahadsan.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda howlgallo baaxad leh oo ka dhan ah Al-Shabaab, halka deegaanadii dhowaan laga saaray ay ka socdaan howlgallo shacabka looga caawinayo maamul looga hirgelinayo deegaanada lala wareegay. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.